Labadii maamul goboleedow Xamse matalaye maanta inay dowladnimada ka maqan yihiin, isagiina au waxa weeye wax haba yaraatee au ku soo kordhiyey dowladnimadii oo ah inuu nimankaas bal si u soo xaliyo, si au soo xaliyo ou la fadhiisto u tago laga rabay. Ninkii Xamsena doorkiisa horta uu gabay, oo xitaa wax kale iska dhaafo, Jubbalandna kama degi karo, Puntlandna kama degi karo. Doorashada Jubbaland ka socotaay, horta doorashada Jubbaland ka socotaay, maamulka Jubbaland la idhaahday, doorashada maanta ka socota tuaan hayni horta horey ugama soo dhicin, waynu wada ognahay. Marka tii horeyba uga dhici jirta uu Axmed Madoobe gacantiisa iskaga sidanayey ayaa meesha ka socota. Wax doorasho inaku aynu ku tilmaami karno doorashooyinka aynu naqaanay tamaanta Somaliland ka dhacday oo kalea ee dimuquraadiga ee xalaasha ee shacabku ay codkooga wax ku dooranayaan ama si madax bannaanba wax loo dooranayo kama socoto Jubbaland. Horta beryahan dadka Soomaaliyeed waxay aad isha ugu hayaan arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ka socda, oo Xasanna oo hawl wato, Axmed Madoobena oo hawl wato. Haddii aan dowladda federaalka ku horeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud horta kolkii uu olaha galayey oo doorashada galayay, waxyaabihi uu ballan qaaday bay ka mid ahayd dalka in doorasho qof iyo codi ay ka dhici doonaan, dastuurkana la dhammaystiri doono, oo ballanqaad bay ahayd taasi. Oo kolka laga hadlayo waxa socda, Xasan mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa ballantii buu ku taagan yahay. Nin kastoo doorasho galayina arrintaasuu ka hadlaa, laakiinse meesha waxa yaallo caqabada waxa weeye madaxyadana madaxweynuhu qodobkii muhiimkii ku ololeeyey wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Tii horta ma haynaaba ka horeyso. Waxa weeye wax haddii aan heshiis lagu haynoo dadkii wada lahaa ee uu masiirku ka dhexeeyey aynan heshiis ku hayn, wax kastood ballan qaadi horta wuxuu keenaa khasaara. Haddii ay dadku heshiis ku yihiinna wuxuu keenaa faa'iido. Marka hadda waan aragnaa labadii maamul goboleed ee ugu miisaanka cuslaa kolka laga hadlayo federaalka Soomaaliya oo ah Puntland iyo Jubbaland, baasha la wado bannaankay ka joogaan. Waxa dhacayana weliba si cad bay uga soo horjeesteen. Waxa kaloo meesha ku jira iyaguna nimankii saamileydii oon iyaguna waxa weeye dee dalka miisaan ku leh oo waxyaabaha socda in qaybtooda ay ka qaataan ahayd, oo waxa weeye ay dee maadaama ay saamileyd yihiin ay qaybtooda doorkooda ku yeeshaan, oo iyaguna ka soo horjeeda, oo weliba sidii harow dhacday xilligii ay Axmed Madoobe iyo Farmaajo ishayeen ee mucaaradkii markaa jooga oo Xasan hogaaminaya ay Axmed Madoobe u taageereen, maantana iyagu Axmed Madoobe garab taagan. Marka dowladda federaalka waxaa looga baahnaa intaynan xeerashan meel marinin oo xeerka doorashooyinka iyo xeerka axsaabta iyo qodobadan ay wadaan intaynan dhammaystirin, inuu Xasan awoodda saaradahay, maadaama uu mandate haysto, wakhtigiisii aunan hadda dhammaad ahayn, wakhti fiican oo haysto. Waxa qurux badnayd inuu awoodda saaro in uu isku keeno horta bal dadka Soomaaliyeed ee saamileyda ee labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay kow ka yihiin, oo waxa weeye aragti bal aragti mida oo dalkan meel u jahaynaysa oo heshiis lagu yahay oonan qaylo keenayno, aan laysdaba jiitamayn, inay dowladdu la timaado ahayd. Dowladdu tiima ay samaynin, cidna loo joojin maayaa ka muuqato, hawsheedii bay sii wadataa. Axmed Madoobana dee horey buu ugu soo caanamaalay waxa maanta oo waday. Axmed Madoobe horta wuxuu ku cusub yahay ma oo Soomaalida waxay tidhaahdaa maxay yadana wax nin ceeb ku aba ninna caadadiisa. Axmed Madoobe inuu isku caanashubo waa caadadiisa, oo maxay yadana waxa weeye inta dowladnimadan hadda casriga ee Soomaaliya ay dhisatay badankeega, inta weliba dowladdu ay Xamar timid dee Shariif ka soo bilow ilaa maanta, Axmed Madoobe keligiiba isku caanashuba. Mar walbana weliba uu nasiib badan yaho, wuxuu helaa qolo macaaradoo isku caanashubkiisa ku taageerta oo madaxda Soomaaliyeed oo Xasan ka mid yahay. Marka tiibuu horta wadaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe cid odhan kartaa ma jiro hanaan sharciya oo dowladnimada Soomaaliya ogoshahay oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin oo ummadda deegaamada ka soo jeeda ay u dhan yihiin oo iskaga aragti yihiin buu Axmed Madoobe horeyna u samayn jiray, haddana samaynaya. Cid odhan kartaa ma jirto. Marka Axmed Madoobe waxa weeye fursadda inuu ka faa'iidaysta uu rabaay waa iska qabsigan iyo khilaafka u dhexeeya oo ah in dalkan doorasho qof iyo coda laga qabto, iyo Axmed Madoobe taagan anigu doorasho dadba ma qabsanaya. Axmed Madoobe kolkuu sidaa leeyahay, Axmed Madoobe haddii ay Jubbaland doorasho qof iyo codii ka dhacdo ama dalkaba ay ka dhacdo, dani uguma jirta Axmed Madoobe oo dadka deegaamada jooga. Axmed Madoobe xoog buu ku haystaaye, waxa weeye haddii uu sharci yimaado Axmed meeshuu ka bixi. Marka isagoo og doorasho qof iyo codi hadday dhacdo inayna Axmed saacidaynin, Axmed siyaasiga Soomaaligu siduu yahay dhaqankiisiibuu marayaaoo uu ka warwareegayaa. Wuxuu rabaa in au isagu sidii horeba uu isugu caana shubi jiray inuu isku caana shubo, oo waxa weeye doorasho uu qabsado oo meesha isagu iskaga soo fadhiisto, oo kadibna dowladda Soomaaliya isagoo waxa weeye isku caana shubay aw Xasan iyo dowladda kula gorgortamo.
Laakiinse waxa weeye ayaan darrada dhinaca kala dhacday maanta, maxay ahayd, Axmed Madoobe iyo Deni matalaad bay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, oo ra'iisul wasaaraha dhan ee dalku labadaa maamul goboleed buu si gaara u matala. Inkastuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay, laakiinse labadaa maamul goboleed si gaara u matala. Labadii maamul goboleedow Xamse matalayay maanta inay dowladnimada ka maqan yihiin, isagiina au waxa weeye wax haba yaraatee au ku soo kordhiyey dowladnimadii oo ah inuu nimankaas bal si u soo xaliyo, si au soo xaliyaba ou la fadhiisto u tagan laga rabay. Ninkii Xamsena doorkiisa horta uu gabay, oo xitaa wax kale iska dhaafo, Jubbalandna kama degi karo, Puntlandna kama degi karo. Iyaduna waa ayaan darooyinka kale ee dowladnimada haysta. Marka anigu annagu waxaan soo jeedin lahayn ka siyaasad ahaan in nimanka madaxda ee dalka Soomaaliya ka taliya, ama dowladda federaalka ha noqoto ama maamul goboleedada ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed dhibaato way ka soo daaleen. Doorashada Jubbaland ka socotaay, horta doorashada Jubbaland ka socotaay, maamulka Jubbaland la idhaahday, doorashada maanta ka socota tuaan hayni horta horey ugama soo dhicin, waynu wada ognahay. Marka tii horeyba uga dhici jirta Axmed Madoobe gacantiisa iskaga sidanayay ayaa meesha ka socota. Wax doorasho inaku aynu ku tilmaami karno doorashooyinka aynu naqaanay tamaanta Somaliland ka dhacday oo kalea ee dimuquraadiga ee xalaasha ee shacabka ay codkooga wax ku dooranayaan ama si madax bannaanba wax loo dooranayo kama socoto Jubbaland. Sheekadu doorasho maahina, waa midi midtugtaag, arrin siyaasadeed weey, oo nimankan macaaradkee meesha tegey dowladda federaalka badankooga dirto. Weliba Gaboose waa nin sanatara oo Xamar ka tegey oo dowladda federaalka ka tirsan. Dadkuna waxay isku raacsan yihiin oo laleeyahay Gaboose dowladdaa dirtay oo maalgelinaysa oo Axmed Madoobe inay dagaal kula gasho ugu tala gashay. Horta waa nin sidaasoo maxay adanay maanta, yacni xitaa waxa uu qabsaday haddii aynu ka hadalna Gaboose, dee doorasho laguma tilmaami kara, isaguna wuu isku caana shubay maadaama uu nin waxa weye Axmed loo diray uu yahay. Wax walba filo, ragga hadduu isqabto horta nin baa dhinaciisa dhulka la dhigaa. Axmed Madoobe horta loogama baranin in dhinaciisa dhulka la dhigo intuu soo jiro, waynu ognahay de, oo ku soo caanamaalay baashan dagaalna, door kastoo doorasho galayana dagaal buu geli jiray, dagaalkaana uu ku guulaysan jiray. Inkastoo markasti mucaaradka Soomaaliya uu garab ka helo Axmed Madoobe meelaha uu ka nool yahay ay ka mid tahay, haddana wararku sida la inoo sheegayo garab buu haystaa, oo waxaan maqlaynaa in dalkiian waxa weye dhibaatadu inaga dhexaysay ee cadowga ahaa ee Etoobiya saraakiil ka socdaay inay yimaadeen magaalada Kismaayo oo ay Axmed Madoobe halkaa kula shireen, oo waxa weye kulan ay halkaa ku qaateen, oo kolley wax Soomaaliya liddi ku ah in dowladnimadeena dhantaalaya unbay ahayd waxa ay kala hadlayeen. Waxaan kalooynu ognahay niman saraakiila oo halkan ka tegey oo gobolka Gedo tegey in waxa weeye maxay ahayd aanay meelihii ay tegeen intoo lagu xidhay, markii dambena dib loo soo masaafriyo, Xamar lagu soo celiyey, oo weliba ciidamada soo celiyey ciidamo Etoobiyaana ay ahayd. Marka waxaasoo dhani waxay kutusaysaa isqaqabsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeyey, xitaa dalalkii cadowgaha inay waxa weye inooga faa'iidaysanayaan iyagoo iskhilaafka inoo soo dhex maraya.